Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan toddobaadkan ku eegi doono dhibaatada uu leeyahay cunista amaba isticmaalka qaadku. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Xirsi Xaashi Gorod iyo Sheekh Cabdikariim Maxamed Axmed iyo sidoo kale aqoon-yahan Haashim Cabdi Khaliif. Dhammaantiin soo dhowaada.
Aad baa mahadsantiin, waa dhownahay. Ilahi subxana wataala mahad iskale. TV-ga Naba TV waan u mahadnaqaynaa iyo mawduuca ku haboon, waqti ku haboon iyo bulshada xilligeeda ku haboona. Aad baan ugu mahad celinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan dhownahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan Naba TV aan uga mahad celinaynaa had iyo jeer barnaamijyada wacyigelinta bulshada iyo maxaan ku in laga wacyigeliyo bulshada ee dhaqamada iyo ficilada aan bulshada u wanaagsanayn ee had iyo jeer aan ka daawano Naba TV. Aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa.
Waan dhownahay, aad iyo aadna waad umahadsantiin insha Allah. Waxaan marka TV-ga iyo barnaamijkiisa iyo howlihiisa 100% baan mahadinaynaa. Dadka waxaan kamid ahay si fiican ula socda ee runtii aad iyo aad u mahadiya. Marka aad baad umahadsantiin.
Aan ku bilaabo Doctor Xirsi Xaashi ee Gorod oo ka mid ah howlwadeennada dhinaca caafimaadka. Doctor, waa maxay dhibaatada ugu weyn uu leeyahay isticmaalka amaba cunidda qaadku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Qaadku sidaan la wada soconno, horta marka horeysa geedkaas dadba say u yaqaanaanba, qaar qaad bay dhahaan, qaar khaad bay dhahaan, qaar jaad bay dhahaan. Badana waxaa laga isticmaalaa Geeska Afrika, wadamada ku yaalla Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta, gaar ahaan waddanka Yemen. Intaas baa aada adduunka looga isticmaalaa. Geedkaasi wuxuu ku jiraa maandooriyayaasha dhexdhexaadka ee aan dhexdhexaadka ah. Waxaa maada ku dhex jirta, maadadaas maado la qabsila weeyaan. Marka dadku ay isticmaalaan maadadaas ee jidhka biniaadamka gasho, waxa ugu badan ay dadku ay ugu xishaan waxa weeyaan waxa la yidhaha euphoria, ama inuu ruux marqaanka waxa inagu hadda u naqaano kale uu yeesho. Laakiin wuxuu leeyahay dhibaatooyin caafimaad oo fara badan ayuu jidhka biniaadamka u geysta. Waxaana la odhan karaa guud ahaan jidhka biniaadamka xubin uusan raad ku lahayn, saameyn caafimaad uusan ku yeelanin qaadku, haddii jirto way yar tahay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, jidhkeenu wuxuu ka kooban yahay intaasoo system. Jidhku wuxuu ka bilowdaa unug, unug tissue baa ku xiga, cell, tissue, organ, system. Intii organ ama intii xubin ee isku si u shaqeyso o dhan ba waxaa la isku dhahaa system. Marka haddaan systemka maskaxda hadda iyo neerfayaasha aan kasoo qaadano kale, dhibaatooyin ayuu u geystaa qaadku. Dadka inagu waan ka dharagsanahay Soomaali ahaan, dadku waa aad baa loo cunaa. Marka geedkaas wuxuu maskaxda u geystaa, ruuxa moodkiisa wuu bedelaa, mood disorder buu ku ridaa, ama manic buu noqdaa ruuxu, inuu intuu tandhaafo oo howlo aan loo baahnayn ku kacaa, ama depressed buu noqdaayo, intuu moodku ka xumaado ayuu hadalka xataa daayaa ama shaqadiisii uu gabaa. Waxaa kaloo ku dhaca ruuxa hurdo la'aan. Hurdo la'aantuna iyada keligeed baa caafimaad la'aan badan keenta. Wuxuu kaloo ku keenaa maskaxda psychiatric symptoms, inuu ruuxu yeesho, masalan waxaan inaga inoo muuqanin isaga u muuqdaan oo kale, waxaynan maqlaynin inuu maqlo oo kale. Waxa uu kaloo keeni kara maskaxda u keena shakiga waxa la yidhahda iyadana, oo ruuxii uu wax aan dee aan macquul ahayn oo kale uu ka shakiyo, taasoo marka u dambeysa laga yaabo inay xataa noloshiisa caadiga bulshada uu kula nool yahay iyo heerkiisa iyo xaaskiisa iyo dadka ehelkiisa inay dhibaato ku abuurto. Waxaa kaloo ku keeni karaa maskaxda xaggeeda markaan ka hadlayno inuu ruuxu wuxuusan lahayn ismoodo oo kale isu qaato. Waxaa la delusion baa la yidhahdaa. Kuwii horeen soo sheegnay oo dhan, intaas oo dhan ayuu maskaxda ku yeeshaa. Haddaynu maskaxda aan kasoo degno wadnaha oo kale, wadnaha iyo xididada dhiigga qaadana waxaa la isku dhahaa cardiovascular system. Systemkaana iyadana dhibaatooyin buu u geystaa oon dadka Soomaalida aada ugu baraarugsanayn. Geedka markii la cuno waa munashid baldha ama munabih waa lagu dhaaf Carabiga, ee uu jidhkii diiriyo. Wuxuu markaasba waxaa ziyaadaya garaaca wadnaha. Garaaca wadnaha markuu ziyaado, tartiibtii wadnuhu u garaacayay ayaa khaldamaysa. Marka waxaaba laga yaabaa inuu dhimasho keeno haddii la tandhaafo. Mathalan hadduu tandhaaf ruux u qaato oo kale, dhimasho iyuu keeni karaa xataa. Waxaa kaloo uu keeni karaa dhiigkar buu keeni karaa. Qaadku waxaa la ogaaday inuu waxyaalaha dhiigkarka keeno uu ka mid yahay.
Dhiigkarkuna waa risk weeyaan. Hadduu ruuxu dhiigkar yeesho, waxyaalo badan buu risk u noqonaya. Waxa uu risk u noqonaya kuwa stroke, qalal inuu ruuxu hataa uu gaadhsiiyaa laga yaabaa. Intaasoo dhan waxaa dheer dhimasho degdega inuu keenaa laga yaabaa. Haddii calaamadahan sheegin arrhythmiada uu keeno, dhimasho degdega ayaa imanaysa. Intaasoo jeer baynu aragnay ruux hebel uu qayilayo uu kaco, suuligu galo, uu dhintay, ama halkan uu istaago uu dhintay, ama isagoo suuqa socdo jaad saaqayale buu dhintay. Marka cardiovascularkana dhibaatadaas ayuu u geysan karaa weeyaan, iyo jidhka xataa kulayl inuu ruuxu marka uu diiro oo temperaturekiisu uu kor u kaco. Haddaynu kasoo degno cardiovascularka ama wadnaha iyo xididada dhiigga qaada, waxaa kaloo dhib u geystaa GIT systemka la yidhahdo. Waa, maxaan ku idhahdaa, dheefshiidka, systemka dheefta shiida, afka laga bilaabo ilaa meesha u dambaysa. Afka haddaan ka bilowno, waynu aragnay ilkihii siduu u galo. Ilkuhu waa xubin ka mida jirka oo aad u wanaagsan oo qiimo badan oo inoo leh, quruxna leh, waxqabadna leh. Labadiiba way seegayaan. Ciridkii wuu tifmayaa oo wuu tifmaa isaguna. Waxaa kaloo intaas sii dheer inuu afku dildilaaco oo, maxaan ku idhahdaa, oral ulcers uu ruuxu yeesho. Haddana hadduu oral ulcer yeeshana, infectionada kale ee marka hore uusan susceptible ahayn ama aan ku dhaceen baa laga yaabaa in isagana ay ku dhacaan. Hoos haddaan uga sii soconno, wuxuu keenaa oo kale gastritis, ama waxa Soomaalida gastritis tidhaahdo, waxyaalaha ugu muhiimsan ee keenuu ka mid yahay. Waxaa kaloo keenaa oo xagga dheefshiidka markaan ka hadlayno inuu boog ku dhaliyo ama xidhmaha ama caloosha. Waxaa la yidhahdaa peptic ulcer disease. Dadku markaas dhiig in ruuxii mantago, deedna isagana halkaas dhibaato weyn oo caafimaad ay kasoo gaadho. Waxaa kaloo keeni karaa ruuxa inuu cuntada ka gooyo, anorexia la yidhahdaa. Ruuxa cuntada hadduu ka gooyo, dee markaas waan garan karnaa isagana dhibaatada ku iman karta cunto la'aantaas. Ee dadku weliba hadduu ruuxu isagoo qaad cuna, dan yarna yahay, dadkeenu siday u badan yihiin, cuntadii wuu ka jarayaa. Awalaban cunto isu dheelitiran quman ma haysanin. Marka macaluul baa laga yaaba xataa inuu keeno, cachexia inuu keenaa laga yaaba jaadku. Waad aragteen dad badanoo hadda magaaladaas ka jooga oo indhihii ku tageen, wax kaloo sabab uuna ayna jirin, waa uun qaadkaas effectigiisa caafimaad ahaan uu ku keenayo weeyaan. Haddaan hoos uga sii soconno, systemka la yidhahdo genitourinary system waxa weeyaan waa kaadi mareennada, keliyaha ka soo bilow, xididka keliyaha ka soo qaada, kaadi haysta ilaa intay kaadidu ka baxayso, iyo intii raganimo dhalmada iyo, maxaan ku idhahdaa, taranka. Intaasoo laisku darayna waxaa laisku dhahaa genitourinary system. Systemkaana isna raad buu ku yeeshaa. Dadka jaadka cuna waxaa laga sheego sheegaan in kaadida xataa ay qaarkood dhibto, qaarkood inayna xejisan karin markay qaadkaa cunaan, qaarkood inay ku dhegto inuu kaaji karin, biyuhu inay ka yimaadaan iyagoo aan meeshii loogu talagalay aan ahayn, oon dareen iyo reernimo iyo waxaas jirin. Waxaa kaloo uu keentaa inuu reernimadii xataa kari waayo oo ragnimadiisii ay ninkaa yaraato. Waxay kaloo keeni kartaa xataa hadduu reerkii u galmoos dho, biyobaxa degdega waxa la yidhahdo ama premature ejaculationka waa dhibaato weyn. Reerkii xataa inay dhibaato ku abuurtaa laga yaabaa socially iyo qoyskii, iyo inay xataa burbur qoys yuu keeni karaa weeyaan, haddaan inagoon dhaqaale ahaan iyo dhinaca kaleba xataa ka eegin. Marka jidhkeenna oo dhan, almost all baan dhihi karnaa, raad buu ku wada leeyahay. Xataa lugaha, xataa tremor buu keenaa, gamcaha la leemo inay gamcuhu yeeshaan ayuu keeni karaa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayuu leeyahay qaadku. Daraasaad badan baa la sameeyey. Waxaa kaloo xataa hadda la sheegay oo daraasad lagu sameeyey inuu beerka xataa wax yeeli karo, waayo dad Harar daraasad lagu sameeyey waxaa la ogaaday dad badan oo beer xanuun lagu arkay, ama waxaa la yidhahda end stage liver disease, CLD, loo waayena sabab kale. Mar meeshan common ku noqday Harar iyo xataa dhulkeena haddaan eegno uu ku badan yahay. Sababihii kale ee sababi jiray oo dhanna aan laga waayey. Marka waxaa loo tiiriyo, loo maleeyey inuu sabab u yahay jaadka. Haddii lasii eegana, waxaa laga yaabaaba layidhi inuu yahay suntan lagu rushaynayo oo kaliya inay qaar ku jiraan beerka waxyeelaya, hepatotoxic ah. Marka isku soo waduubo, geedkani aad iyo aad iyo aad ayuu u leeyahay dhibaato caafimaad, dhimashana xataa gaari, heer dhimashana gaari karta yuu leeyahay. Burbur buu leeyahay, socially buu leeyahay, dhibaato social buu leeyahay. Dad waxaa jira iyaguna aan u adkeysan karin tolerancega dadka Ilaahay u abuuray ama adkeysiga dadka.
Way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira isaga yar adkaysan kara, dad waxaa jira aanu adkaysan karin oo maskaxdooda ayna qaadi karin. Inta markay dose mucayana ka qaataan ay cunaanba, waxaa ku dhaca waalibay laga yaaba inay galaan xaalad waali caadi ah ayaa ku dhacda. Marka waad aragteen dad badan, haddaynu Soomaali nahay, taas dad badan baynu ku aragnay. Marka inahaasa igala muhiimsan hadda intaan aan xusuusto. Baaritaanano badan hadda waa lagu wadaa, waa lagu sameeyaa. Waxaa kaloo markaas iyaduna jirta markii la damco in la iska daayo, dadku way iska dayn lahayn, dad badan baa iska dayn lahaa. Marka bahalkan wuxuu la qabsasha sidaan sheegnay, la qabsashada waxaa u dheer calaamaduu leeyahay, waxaa la dhahaa withdrawal syndrome. Haddii ruuxu iska daayo, calaamaduu isku arkaya. Mathalan daal badan buu yeelanayaa, madax xanuun buu yeelanayaa, ruuxu wuxuu hurdadii buu seexan karaynin, qarow iyo maxaa la yidhaahda dubaab ayuu leeyahay. Kaasaa u diidaya ruux waxaan uu iska daayo. Wuxuu leeyahay mood depression waxa la yidhahdo, mood depression baa ku dhacaya, dabeecaddiisi baa xumaanaysa, dadkii la noolaanshihiisii socialkii yuu ka dhex baxayaa. Marka wuxuu isleeyahay ku carar bahalkaaga ku noqo. Marka in bahalkan la dabar gooyo oo bulshada dhibaatada ku hayo, kolley culimada iyo aqoon-yahaninta ka hadli doonta, laakiin waxay ila tahay si loo waxay u baahan tahay multidisciplinary treatment, dadkii in si wadar ah bulshadii, culimadii, dhakhaatiirtii, maxaan ku dhahday, dadka social activistiyada ee dadka mujtamaca dhaqamadoodii iyo howlahooda hagaajiya, intaasoo dhan inay isu kaashato, deedna sidaas maxaan ku idhahday looga hortago. Laakiin anu waxaan ku talin lahaa ka dhakhtar ahaan, geedkaasi dhibaato weyn oo weyn oo weyn ayuu bulshada ku hayaa, reeraha ku hayaa, ummadda ku hayaa, dhaqaalaheena, caafimaadkeena, nolosheena oo dhan. Marka inaynu sidaan geedka loo dabargoyn lahaa ee ummadda bulshada looga yareyn lahaa in laysu kaashado ayaan ku talin lahaa. Nabad TV-na aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mawduucan inay soo dhigeen oo ay ummadda usoo gudbiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xirsi Xaashi ee Gorod. Haddana waxaa garabkayga midig fadhiya Sheekh Cabdikariim Maxamed Axmed. Sheekh, soo dhowow, gudana gal mowduuca barnaamijka.
Alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Doktorkii iga horreeyey waa mahadsan yahay, Nabad TV-na waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Mowduucan maadaama uu dhibaato bulshada haysata uu yahay, inaan wax ka sheegno waxaan u malay inay waajib tahay. Qaadku ma jirin zamankii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyigu soo degayey, zamankii saxaabada ma jirin, zamankii taabiciinta, zamankii salafu saalixiinta ma jirin. Waa geed waqti dambe waxa weeye dunida kusoo biiray, mashaakilkiisa iyo dhibaatadiisa kula soo biiray. Laakiin waxaan ogsoonnahay shareecada islaamku waa shareeco ama qawaaniin u suubata weye likulli zamaanin wa makaanin. Meel kastoo la joogo iyo zaman kastoo la joogo shareecada islaamku way u suubataa dhaqan ahaan iyo xukun ahaan. Haddii 1000 sano kadib tusaale ahaan uu wax inagu yimaado, shareecada islaamka waa looga helayaa xukunka uu shaygaasi leeyahay, shareecada islaamka waa laga helayaa. Marka waxaa jira xadiid nabi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheegay oo qaacido guud ah. Xadiidka nabigu sheegay waxa weeye wax kasta oo wax ka waaliya inuu khamro yahay, khamrana inay xaaraam tahay. Haddii la xaqiijiyo qaadku inuu dadka ka waaliyo oo dadka arrintaa u xilsaaran ay xaqiijiyaan inuu qofku waali u sababayo, waxa weeye waa khamruu noqonaya. Khamrada macnaheedu waxa weeye maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboolaa khamre la yidhaha. Shaygu hadduu caqliga bedelayo uu caqliga daboolayo, waxa weeye waa khamro wey. Waxaa kaleeto nabigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, shay intiisa yar wax waalin hayso, waxa weeye intiisa badanna waa xaaraan wey. Intiisa yar, intiisa badan hadday wax waalin hayso waa xaaraam, intiisa yar hadday wax waalin hayso waa xaaraan wey. Marka waxaa jirta shan rugni oo la odhan karayo waa shanta rugni diintan islaamku ilaashimaheeda ay u soo degtayba in la ilaaliyo. Sidoo kale adyaantii samaawiga ahaa ee diinteena islaamka ka horreysayna sidoo kale iyaduna ay ku waafaqsan tahay diinteena islaamka.
Shantaa qodob aan sheegi doonno waa shan qodob oo ilaalinteeda in la ilaaliyo shantaa qodob diinaha oo dhan ay isku waafaqsan yihiin, sharaa'icda oo dhan ay isku waafaqsan yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo diinta, in la ilaaliyo diinta Islaamku waa waxa ay u soo degtay weeye. Adyaantii diinteenna Islaamka ka horreysay waxay u soo degtayna diinta in la ilaaliyo ayay ahayd. Waana mabda ay isku waafaqsan yihiin, sharaa'icdu dhammaan ay isku waafaqsan yihiin. Marka diinta marka la yidhaaha la ilaaliyo, tusaale ahaan qofka qaadka cuna ama qaadka isticmaalaya, ilaalinta diinta halkee buu ka joogaa? Diinta Islaamka waxaan ogsoonnahay kolkii diin la yidhaaha waa shay kulli ah wey, laakiin waxay leedahay juz'iyaad iyo axkaam bay leedahay. Axkaamta waxaa ka mid ah salaada oo kalea ka mid ah. Salaada Islaamka, salaada oo arkaanta Islaamka rugniga labaad ah, qofka qaadka cunaya halkee buu ka taagan yahay baan odhan karaynaa. Qofkii waxaan ku miisaamaynaa diinta Islaamkaynu ku miisaamaynaa, axkaamta Islaamkaan ku miisaamaynaa. Kuma miisaamayno dad baa qaadka waxay ku miisaamayaan dad badan baa cuna, dad sharaf laa cuna, culimaa cuntay ku miisaamayaan. Taa waxba laguma miisaamayo. Waxaan wax ku miisaamaynaa waa kitaabka Ilaahi iyo sunnaha nabigaan wax ku miisaamaynaa. Marka salaada oo ah rugniga labaad ee diinta Islaamka ka mid ah, qofka qaadka cunaya xaggee buu ka joogaa? Waxaan ogsoonnahay in badan dadka qaadka cunaya dadka salaata ugu liita inay yihiin, cibaadada dadka ugu liita inay yihiin. Waxaan in badan arkaynaa oo bulshadeenna ku arkaynaa qofku inuu qaadkii uu ka kaco, jamaacadii iyo masaajidkii aado, wuxuu ka doorbidayaa inuu fadhiyo uu qaadka cuno ka doorbidaya. Inuu salaada tukado iyo inuu qaadkiisa iska sii wato, wuxuu ka doorbidayaa inuu qaadkiisa iska sii wato ka doorbidaya. Inuu salaada subax u kaco, oo siduu hadda doktorku inoo sheegaya, waxyaalaha qofka hurdada uu ku waayayo ayuu qaadka isticmaalkiisuu ka mid yahay. Marka qofkii inuu salaaddii subax tukado iyo inuu iska sii hurdo, maadaama xalay oo dhan saamaley lahaa, wuxuu ka doorbidayaa inuu iska sii hurdo ayuu ka doorbidayaa. Salaada qofku haddii uu ka taga, salaada Islaamka uu ka tagana, nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu gaal yahay. Gaalnimada culimadu ninbase ha u fasiro, laakiin waxa weeye salaada ninkii ka taga, man taraka salaad faqad kafara buu rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka qaadka cunaya kow waa dadka aan odhan karayno waa dadka cibaadada iyo diinta ugu liita wey. Diintuna waxa ay u timid ee loo soo dejiyey waa diinta in la ilaaliyo wey. Qodobka labaad ee loo soo dejiyey diinta Islaamka ilaalintiinasana waa nafta in la ilaaliyo wey. Oo diinta qofka hadduu ka tago, tusaale ahaan, waa la dilayaa. Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofka hadduu diinta ka tago waa la dilayaa. Haddii qodobka labaad ee iyadana diinta ilaalinteedu ay u soo degtay waa nafta weeye. Naftana hadduu qofku naf bani aadam gooyo, saan ogsoonnahay, isagana waa la dilayaa. Marka qaadka isticmaalkiisa iyo nafta ilaalinteedu halkay kala joogaan markaan u nimaadno qaadka isticmaalkiisa iyo nafta ilaalinteeda, waxaan ogsoonnahay dadka naftooda ugu daran, ugu liita inay yihiin dadka qaadka isticmaala ay yihiin. Waxaan ogsoonnahay tusaale ahaan wax kasta oo nafta dhibaya isticmaalkiisu in la isticmaalo xaaraan buu yahay shareecada Islaamka. Kasoo qaado qofku dhagax inuu isticmaalo may bannaan tahay? Waa xaaraan weeye dhagax inuu isticmaalo. Maxaa loo xarimay? Naftiibuu dhib u keenaya. Inuu ciid qofku isticmaalo may bannaan tahay? May. Maxay ciiddani keenaysaa? Naftii bay dhibaysaa. Marka qaadka haddii la xaqiijiyo, suu doktorka hadda inoo sheegaya, inuu nafta uu dhib u keenayo, isticmaalkiisu xaaraan weeye shareecada Islaamka. Sababtoo tahay waxyaalaha shareecada iyo diinta Islaamka usoo degan waxaa kamid ah nafta in la ilaaliya baynu nidhi. Naf ninkii ku xadgudbana isagana waxa weeye waa damkiisu iyo dhiiggiisu wixiisoo dhan hadur bay noqonayaan. Marka dadka qaadka cuna kolkii la yidhaaho muxuu ahaa ilaalinta nafta waa dadka ugu liita. Xashiishka in la cuno may bannaan tahay? Qofku inuu gudaafadda intuu tago uu gudaafad cuno shareecada Islaamka ma bannaano, waa xaaraam wey. Waxa loo xarimayna waa nafta ilaalinteeda wey. Marka qaadkii haddii xashiishkii lamid noqdo oo wax nafta dhibaya uu noqdo, isagana isticmaalkiisu xaaraan buu noqonaya. Marka waxaan leenahay wax kasta oo nafta dhibaya ama ha ku dhibo hurdadu qofku ka tago. Haddii uu qofka waxaan uu hurdada qofka ka tagsiinaya tusaale ahaan, waa xaaraan buu isticmaalkiisu noqonaya. Hurdadu waxyaalaha Ilaahay inoogu nimceeyey ee caafimaadkeena ka qayb qaadanaya bay kamid yihiin yay kamid tahay. Marka haddii uu qaadka isticmaalkiisu qofkii uu hurdada ka tagsiinayo, qaadkii inuu isticmaalo xaaraan bay noqonaysaa. Haddii uu cuntada ka tagsiinayo oo qofkii markuu qaadkii cuno oo cuntadii uu isticmaalkeedii uu ku yaraanayo, taana iyadana waxay noqonaysaa xaaraan buu qaadku noqonaya. Qodobka saddexaad ee ah mabaadida ay iska waafaqsan yihiin diimuhu dhammaan iska waafaqsan yihiin, sharaa'icdii soo degay dhammaan iska waafaqsan yihiin in la ilaaliyo waa maalka wey. Maalku waa nimcooyinka Ilaahay uu inoogu nimceeyey buu ka mid yahay.
Waxaana weeye waxaa la isweydiin doonaa dhaarta qiyaamaha. Nabigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Qofku ka hor kama zuulayo inuu Ilaahay hor istaagayo ilaa laga weydiinayo su'aalo afar. Su'aalaha afarta waxaa ka mid ah maalkiisa halkuu ka keenay iyo halkuu ku bixiyey. Marka qaadka waxaan ogsoonnahay wax faa'iidaa inuuna isticmaalkiisu ama cunitaankiisu qofka bani aadamka una u lahayn. Maadaamuuna faa'iido una u lahayn, maalka ma bannaan tahay meel aan faa'iido aakharana kaaga soo noqonaynin, faa'iido adduunna ayna kaaga soo noqonaynin, maalka in lagu bixiyo may bannaan tahay? Waa xaaraan wey. In lagu bixiyo waa xaaraan wey. Idan waxa weeye in xoolahaagii iyo maalkii Ilaahay uu kugu nimceeyey inaad qaad ku bixisid waa xaaraam wey, maadaama wax faa'iidaa oo aakhari adduuntoona uu waxa weeye uu keenayo, uu kugu soo celinhayo ayna jirin. Marka dhinacaana waxaan leenahay qaadku xaaraan buu noqonayaa, maadaama oo maalka ilaalintiisa waajib laynagaga dhigay, inaan meel saxa aan ku bixinana waajib laynagaga dhigay, qaadkiina una cunitaankiisa aynu nidhi wax faa'iidaa kama soo noqonayso. Taana dhinacaana waxaad moodaa qaadku inuu xaaraam uu ka noqonayo. Sababka qodobka ama mabda'a afraad ee diinta Islaamka iyo diinihii soo degay ee diinteenna ka horreeyay baa iska waafaqsan yihiin ilaalintiisa waxa weeye waa nasabka iyo sharafta qofku inuu nasabkiisa iyo sharaftiisa uu ilaaliyo. Waxaan ogsoonnahay in sharafta uu qofku sharaftiisa ilaaliyo, nasabkiisa ilaaliyo inay waajib ku tahay. Marka dadka qaadka isticmaala markaan dib ugu soo noqonno, waxaa la odhan karayaa ama qofku raalli ha ka noqdo ama yuuna raalli ka noqonin, dadka qaadka cunaayay waa dadka bani aadamka sharaf ahaan ugu hooseeya wey. Bal waxa weeye ummadaha qaarkood dadka qaadka cuna waxay u arkaan dad dibjiriina oo nolosha ka dhacay oo ciyaala suuqiina inay yihiin, oo bulshada iyo ummadaha waxa weeye agtooda ayna karaamo ka lahayn. Marka mar haddii uu qaadku keenayo sharaftaadii uu meel kaga dhacayo, cirdigaagii iyo nasabkaagii uu meel kaga dhacayo, waa xaaraan baan leenahay. Diinta Islaamka waa xaaraan. Sababtoy tahay inuu qofku nasabkiisa ilaaliyo, sharaftiisa ilaaliyo waa waajib bay ku tahay. Waa waxyaalaha ay diimuhu ay iska waafaqsan yihiin in la ilaaliyo dhammaan baynu nidhi. Marka ama qofku suldaan ha sheegto inuu ummad suldaan u yahay ama teetal kale ha qaato, waxaan ogsoonnahay oon garanaynaa inuu qaadku qofku meelo badan la geliyo. Tusaale ahaan waxay Soomaalidu ay xaraarada tiraa, qofku markuu xaraaroodo ee uu qaadkii uu u baahan yahay, meel uu ka xishoonhayaa ma jiro, meel uu naftiisa ka qabanhayaa ma jiro, been buuna ka qabanhaynin, lama aamini karayo qofka qaadka cuna. Marka qaadku dhibaatooyinka uu diinta Islaamka uu la odhan karayo waa akhlaaq xumo wey. Qofka qaadka cunay akhlaaq male, ammaanana male, akhlaaq male, ammaano male. Sababtoy tahay waxaa u diidaya markuu xaraarooda baynu nidhi been iskama ilaalinhayo, khayaano iskama ilaalinhayo, iskama ilaalinhayo meel xun inuu istaaga iskama ilaalinhayo. Marka waxaan leenahay dhinacaana qaadku xaaraan buu ka noqon karaya diinta Islaamka haddaan eegno. Qodobka shanaad ee iska waafaqsan yihiin waxaa la yidhahaa kuliyaat alkhamsi baa la yidhaha. Waa kuliyaad ay diimaha oo dhan ay iska waafaqsan yihiin in la ilaaliyo. Qodobka shanaad waxa weeye waa caqliga wey, caqliga in la ilaaliyo. Islaamku wuxuu xarimay wax kasta oo caqliga dhib u keeni kara inuu qofku isticmaalo. Islaamku waa xarimay, haddii ay tahay khamre, haddii ay tahay wax kaloo lamida, hadday tahay wax kastoo caqliga bini aadamka dhibaato u keeni. Khamrada maxaa loo xarimay? Khamrada waxaa loo xarimay caqliga unbay dhibaysaa, wax kale jidhka uma keenaysa inta badan. Oo khamro macnaheedu maa khamara alcaqla baynu nidhi, caqliga waxa daboola la yidhaahaa baynu nidhi. Marka sababta khamrada uu Islaamku u xarimay waa caqliga bani aadamka ay bedelayso. Oo marka hadda intanaan sheegayno oo dhan Islaamku xuduud buu ka soo saaray ciddii ku xadgudubta. Diinta ciddii ku xadgudubta xuduud baa laga soo saaro, hala dila baa la yidhi. Nafta ciddii ku xadgudubta hala dilaa la yidhi. Ciddii maalka ku xadgudubta gacan baa laga goynhayaa baa la yidhi. Caqliga iyo khamro ciddii cabto waa la xadaya oo caqliga ku xadgudubta. Marka dhibaatooyinka uu qaadku leeyahay wuxuu keenayaa caqligii bani aadamka ayuu tirtirayaa, ayuu baabi'inayaa. Caqliguna waa mawaahib Ilaahayna siiyo. Innagii xawayaanku waxaan ku kala duwannahay caqligaan ku kala duwannahay. Caqligii noocaa ahaa waxa baabi'inaya oo tirtiraya, meesha ka saaraya waa qaadkaa la leeyahay. Marka dhinacaana xaaraan buu ka noqonaya. Musiibada ugu weyn hadda waxaad arkaysaa shaarica markaad u dhaadhacday ama magaalooyinkan sida badan qaadka lagu cuno, dad badanoo waalan baad arkaysaa. Dadka waalan 95, 95% sababta waalidoodu waa qaad. Waxaana leeyahay dad badan oo intay ku waasheen, markay ku waasheen kadib la xareeyo meelahan cilaajka lagu xareeyey, markii qaadkii laga gooyey dadkii caadi oo fayoobaaday oo waxa wey.
Marka siduu doktorku sheegayo, waxyaalaha uu keenay ee caqliga bani aadamka uu baabinayo waxaa ka mid a inuu waswaas u keeno oo waswaas fara badan keeno, oo in la dilayo isagii, in reerkiisii iyo xaaskiisii rag kale ay uga dambaynayaan, in muxuu ahaa meel kasta loo taagan yahay, waxyaalahaas u keena. Marka wax kasta oo caqliga bani aadamka wax u dhimaya waa xaaraan baan leenahay. Qaadkuna koobuu ka yahay baan leenahay waxyaalaha caqliga bani aadamka wax u dhimaya. Qodobka lixaad waan isku soo gabagabaynaynaa. Waxaan isleeyahay qaadka dhibaatadiisa laga sheekeeyo maalmo iyo maalmo iyo maalmo iyo lama soo koobi karaya, laakiin waan soo koobayna insha Allah. Waxaa kaleetoon leenahay qaadku wuxuu sabab u yahay qoysas fara badan oo dumaya. Maxkamadda shareecada haddaad tagtid, qoysaska dumaya 90% sababtay u dumayaan waa qaadka. Waxaa weye ninkii oo mas-uuliyaddiisii gabay oo reerkiisii mas-uuliyaddiisii gabay, ninkii oo laleeyahay ma soo xero galo, habeenkii ma soo xero galo, salaada subax buu imanaya laleeyahay, guriga igu soo garaacaya isagoo waxba kala garanayn, maalintii oo dhan u jiifaa laleeyahay. Marka xaasas fara badan oo deegaankeena kamida iyo meelaha qaadka laga cunaba, sababta ay u dumayaan xaasaska faraha badan waa mashaakilka uu leeyahay qaadka uu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama dhibaatooyinka fara badan iyo dhibaatooyin kaleba qaadku inagu hayo, diinta Islaamka markii loo bandhigana wax kasta oo nafta wax u yeelaya, caqliga wax yeelaya, maalka wax yeelaya uu xaaraam yahay. Qaadka in dhallinyaradeenna iyo duqeydeenna in laga tanaasulo cunitaankiisa iyo isticmaalkiisa, sababtoy tahay aakharana faa'iideyn nooma leh, adduunkana faa'iideyn nooma leh. Waxaan odhan karaynaa waa khasaaro, waa qofkii oo qayrkii ka hadha, waa qofkii oo noloshii ka dhaca. Marka qofku laba wadda inuu kala doorto mid un wey: inuu waddadaa madow iyo waxaa weeye mustaqbal la-aanta u doorto, iyo inuu qofku mustaqbalkiisa u dhiso oo waxyaalahan qurunka noocaas ee balwadda uu iska daayo. Saan horeyna u sheegay, mar labaad baan ku celcelinayaa, yaynaan ku miisaamin walaalayaal qaadka, yaynaan ku miisaamin hebel baa cuni iyo dadka oo dhan baa cuni iyo culimadaa cunti iyo waxaasi miisaan maaha, waxaasi qiimo ma leh. Ilaah koonka oo dhan dadka ku nool may cunaan, qiimo ma leh, laakiin waxani muxuu faa'iidadu leeyahay iyo khasaaradu leeyahay baa lagu miisaamaya. Khasaaradu leeyahay iyo faa'iidadu leeyahay baan ku miisaamaynaa. Hebel baa cuni, suldaan hebel baa cuni, dad sharaf laa cuni, culimaa cunti, bulshaa cunti, waxaynaan ku miisaamay. Sala Allahu wasalam calaa sayidina.
Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan dhalinyarta soo caawishay programkan ee Naba TV. Waa loo baahnaa, waqti ku habboon weeyaan. Waxaa jira bulshadeena inta badan aas-aaska dhibaateedu laba shay bay yaan ani ahaan kolley saan yaanu fahmay. Labadaa shay bilaada kasoo burqato way ka dhashaan dhib kastaba, waa qaadka iyo qabiilka. Ama qabyaalada aan dhaho, dadka qaar baa uga qabsado dhaha qabiilka, an walow aan isaga mada kule socdo. Marka Soomaalidu waxaan leeyahay malaha iyaga adduunka macallimiin ugu noqon lahaa oo dadka u dhigi lahaa dhibka uu leeyahay qaadku iyo qabiilku, oo dhibka uu leeyahay. Waxaan ku nahay research aan u qoodno banayn suuqa Jijigay oo dhaadhacno iyo degmooyinkeena iyo gobolladeena baan u baahannahay. Marka iyagaa macallimiin ku noqon lahaa bulshada Soomaaliyeed labadaa shay. Insha Allah waxaan filayaa waa laga soo hadlay waxoogaa taariikhdiisa si kooban iyo dhibka uu leeyahay iyo nooca chemical ku samaysan yahay, xaaraan iyo xalaal waxa uu yahay. Sheekheena Sheekh Cabdikariim iyo doctorku way soo bandhigeen. Waxaan hordhac ahaan uga dhigi lahaa kulley qodobo toddoba ayaan in yar aan u dulmari doonaa insha Allah. Waxaa laakiin hordhac intaan uga dhigi lahaa, horta aslan lama samayn cilmi baaris dhab ah, deegaankeena laguma samaynin, oo dadkii cilmiga hawsha manaha haddii xataa cilmi baaris la sameey dad shisheeyaa sameeyey, laakiin cilmi baaris inagu aan samaynin ma jirto. Ilaa intaan ogahay anigu cilmi baaris dhaba lama samaynin. Waxaanan sidoo kale iyadana xaalad caadi oo aan la qabatinayba dhibaatooyinka jira ee dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimaha bulshada haysta waan la qabsanay. Marka xaalad caadi aanu aragnay oo laskumaba kalif. Pointka kale isna hordhac oo qadan waxa weeyaan ummaddeena intay da'dadu ay jirtay ogahay iyo kolley saan dhageynta ku maqlay, markii la duleynayay la rabay in jilbaha lagu fadhiisiiyo, ficlan waxaa la maray dariiqooyin saddex baa lakab, saddex hierarchy baa lasoo dumiyey. Midaka ugu dambeeya labaa laakiin markii la dumiyey. Kow, ummaddan siyaasadeedii baa la lumiyey, siyaasigeedii, waayo siyaasaddu waa meesha dadka laga hago. Diintu siyaasadda ma diidano. Siyaasi waa maamul idhahaa ummaddan madaxdeedii iyo maamulkeedii iyo dadkii ugu daynaysa baa marka ugu horeysa la foolxumeeyey ama la dilay ama la bahdilay.
Welibana hadda mee waa qarnigay qaadatay, wax qarniga soo socday buu ahaa. Ummadda marka siyaasaddeeda la fool xumeeyey si qaldan iyo welibana qaababkan aan qiimeyn usoo joognay dhammaanteenba loo dhigay ayaa waxaa dhacay haddana dhaqaalaheedii in la tirtiray. Marka bulshada dhaqaalaheeda, siyaasadeedii la dilay, hoggaan weyday, hoggaan la waayo, dhaqaalaheedii la tirtiray, maxaa soo hadhay? Waa derbiga ku dayraa ummadda. Waxaa fududaaday marka in gacanta loola tago muqadasaadkeedii. Sida dhici jirtay waa dhaweyto, waxaa dhici jirtay in laga xishoodo culimmadeenna waqtiyada qaarkood. Waxaa dhici jirta gabdhaheenna inay karaamo lahaadaan. Laakiin waxaad ogaataan, kolka hore siyaasaddii waxaan yur odhan lahayd baa la waayey, kabacdi dhaqaalihi baa la tirtiray, kabacdi waxaa dhacay muqadasaadkeennii oo ugu horeyso diinteennii. Waan ognahay culimadeenni si loo bahdili jiray oo karaamo ayna lahayn. Labo, waxaa haddana sidoo kale la tirtiray, dhulkeennii baa la qaatay. Waayo dadkii dhulka difaaci lahaa dee, waayo siyaasigina ma joogo, isku xidhkii iyo nidaamka bulshadana ma jiro. Waxaa kaloo sidoo kale la qaatay, waxaa meesha ka baxay dhaqankeennii. Gabdhaheenni asturaa waad ogtiin halkay maanta yaalaan. Waxaana sababay labadii lakabee ka horreeyeen sheegayay baa la tirtiray. Waxaan daba u galayaa oo intaasaan hore uga soo gudbo hadimooyinka uu qaadku leeyahay. Toddoban anu waxaan labaa lix qodob ayaan kolley qormadan kusoo koobi doonaa ama hadalkaygan. Ta koowaad waxaan waa arrimaha bulshada qaadka uu leeyahay dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadeenna. Waa si kooban baan uga hadli doonaa. Hanka sare iyo qaadka halku hankeenii sare uu dhigay uu inooga dhigay dhulka yaalla, dulliga aan ka dhaxalay si kooban, maxaa xal noqon karaa, iyadana si kooban baan insha Allah erey yar kooban baan ka odhan doonaa. Dardaaran aan ujeedin doono lix qodo, lix qolo, qoladii tii qabilkeed ma wadee, macnaa lix qaybood oo bulshada ka mid ah yaan iyadana kusoo koobi doona toddobada qodob insha Allah. Qodobkan koowaad, dhaqaalaha. Waan naqaanaa dhaqaalaheena siduu ka qof ahaaneed u galay. Bulshada inoo jeebadeeda waxba ku jirin, maalin kasta gaari loo keena caleena, gaari lacaga laga qaado, lacagta dhaqaalaha shakhsigaas u galay. Ta qoys ahaaneed siduu galay waad aragteen. Bulshadeenna qof maanta qof wax caawin kara ma laha. Waad aragteen qoys ahaaneed nolosha ay ku nool yihiin qoysaskeena, waan garanhaynaa. Waayo cashir kolkaan kusoo bilaabo waxaan idhi daraasaad uma baahno. Sangub waxaa laga sheegay riwaayad ma dhigti baa suura socotaa daawada. Waa run, uma baahno in waxaan filayaa baraarujin maan uga dan lahayn mooyeene inaad eegtaa kugu filan. Bulsho ahaaneed nooca uu dhigay dhaqaalaheeda iyo ummadaba si guud meesha aan joognaba. Hadimooyinka qaadka ee dhanka bulshada waxaa kamid nolosha qofka siduu u riday. Waa laga soo warrama, ad arkayseen siduu xataa hal shay baa manaa xaaraan ugu filaa qofka inuu sameeyo, toddoba shay buu manaa shan shay oo diintu ilaalisay buu ku xadgudbay. Caafimaadka baad arkayseen marka nolosha shakhsiga siduu galo iyadana waad arkaysaan. Xiriirka qoyska waad arkaysaan burburka iyo dhibaatada u geystay qoysaska. Waa waxaa dhacday mar hadda muddo laga joogay in caruurtan godadka gala waad aragteen baan umalinhayaa. Nolosha inta badan laga yaabaa inay xabagta cabaan ama xashada godadka gala. Waa dhalinyar baa ururisay, waan wareysanay xoog badan. Marka dhalinyarta dadkii u tagay baan ka mid ahaa, wax weydiiyey ama saaxiibadii weydiiyey, hadalka igaa ii sheeg ficlan, laakiin waan u tagay. Waxay noo sheegeen dhalinyartu carruurtaasi marka caqligooda soo noqday muddo dheer ka bacdi dhakhaat dad la daweynayay ee la daryeelayay, marka howl miirsan waxay sheegeen hooyada iyo aabahana kala tegay. Maanaa xiriirka qoyskuna jaadku dhibkaas u geystaa oo uu burburiyey. Xiriirka bulshadeena si guud waad aragteen in dhexdeenna ay ka jirto aamin darro, lunta aaminkii lumay oo bulshada in is aaminsanaynba oo qof maanta aaminta uusan jirin bulshada dhexdeeda uu ka dhigay. Qaadkii siyaasadeenna waad aragteen, hogaankii nabadgelyada loo yaqaanaa, hogaanka nabadgelyada ficlan uu yahay hogaanka nabadgelyada ee laga yaabaa ninkii hadda dowladdii tan ka horreysay ee TPLF hogaanka u haysay waxay ugu magacaabi jirtaa la yidhi hogaanka nabadgelyada. Ficlan ummadda uu fadhiisan jiray. Ingiriiskuna saasoo kale uu isticmaali jiray xilliyadii hore, mar waxa uu diidi jiray, laakiin xilliyada qaarkood dadka inuu iskaga fadhiisiyo uu isticmaalay baa la yidhi. Waxaan ognahay bulshada aan sir lahayn baa ka dhalatay. Haddaad arkaysaa bulshada jaadka cunta inta badan inayna sir lahayn. Waxaad arkaysaa nin sirdoon kula sirdoon baan ahay, isma laha, marajaa baan ahay, maarta ku faanaya, soo mana dhici jirin. Macnaa isma laha, waa sirdoon iyo uu ku faanaya. Waxaa keenaya waa maxay? Qof ma macnaa bulshada halkaas uu dhigay siyaasadeedii. In la adeegsado dadkeenna laga roon yahay, dadkeena laga roon yahay in la adeegsado, booliskeenna, maamulkeenna, qofkii laga roon yahay oo dhan in la adeegsado sababay. Waayo isaga baa qof nolosha ka dhacay, dad baa nolosha laga ridi kara, dadkaasaa la adeegsanaya. Hanka sare halku dhigay waan ognahan malinaya aqoonteenii, dadkeenni wax baran lahaa, aqoonyahankii. Waa ogtihiin in shahaado forgery, shahaadada edib iyo wax lamida ay dadkeenu ku shaqatay. Aqoon hankii baa lumay, waxba lama baran karo, wax lama akhriyo.
Xataa waxaan filayaa dadka qaarka qalin waxa ugu dambeysay maalinka ay kasoo baxeen jaamacada, kuwa hataa jaamiciinta weeyaan kuwaasi, maalinta ugu dambeysay buug iyo qalin. Kuwa kalena maxaad umalaysaa? Curiska iyo ka faa'iidaysta caqliga, in wax la curiyo, innovation. Adduunkan wuxuu ku jira competition ba adduunka ku jira. Maanta adduunka wuxuu ku tartamayaa dayaxa iyo wax ka koreeya. Wuxuu ku tartamayaa in laga maarmo waxyaalo fara badan oo ibni aadamku uu isku filaado, nin waliba isku filaado. Xaggeen maanta taa ka maraynaa? Martaana wuxuu dilay curiskeeni iyo caqligeeniiba labada dhulka, innovationkii aan technologygan la iman lahayn. Dhalinyarteennii ayuu dilay, bulshadeenni ayuu dilay. Xataa qofka wax isku daya bulshadeenni ma dhiirigelinayso. Waxaan ku qanacnay oo iyadana hanka hoose meel kala geeyey inaan xadiid qaybta inaan hoose noqonan aqbalay oon dadka ka hooseyno ayaan aqbalay. Dulligu inoo geystay, waxaan naqaanaa ummad dhan oo wada fuqara ayaan nahay. Waxaan nahay ummad dhan oo bugta, jaahiliina, wax daweeye lahayn, wax hogaamiye oo caqli macnaha aan lahayn, aqoon-yahan iyo maxaa la dhahaa dad ay ka tilmaan qaataan toona lahayn baynu nahay. Waxaan ognahay dhammaan qoysaskeenu inay wada yihiin oo guryaheenna dhibaatadu macnaha hadaminku kale waxaa ka mid ah inay yihiin guryo bilaa nidaama. Waad aragteen baan qof lagu yaqaan xaqadeena dafirin. Guryaheena waa naqaanaa guryo bilaa nidaama oon lahayn qorshe, oon lahayn akhlaaq, xiriirka waalidka ka dhexeeya, labada waalid ka dhexeeya, xiriirka carruurta ka dhexeeya iyo waalidka ka dhexeeya, deriska, waan garanaynaa waxa yaalla oo xaqiiqa jirta weeyaan. Taana isagana wuu sababay inaynaan lahayn difaac oo inaan difaacan karin muqadasaadkeennii. Waa bulshada go'aan baan nahay, sooma? Adduunku wuxuu sameeyaa, wuu isdhisaa, kor buu u weynaadaa. Cayayaanka yararka markay laga yaaba qaar baxaysa markuu cadowgu kusoo waxa jira cayayaanka qaarkood markuu wax ka weyn uu soo weeraro way is urursadaan suna afka u gelin. Eeg afkiisu calaa intaasu laaka ka soo qaad si una afka u gelin. Cayayaanku way is urursanayaan, mid kale uu qaban moogta, way is urursanayaan, way ka balan afkiisi. Deedna halkaa maxaa dhacaya? Inuu ku hungoobo, unu afka gasho. Inagu maanta waxaan samaynay, bishaadku wuxuu noo fududeeyey, uu fududeeyey inaan afka u gallo qof yar oo bulsho kale, waddan shisheeyaa ka yimide ama ummad kala, inuu soo hal qof si doona naga yeelo, iska dhaaf dowladda iyo wax ka weyn ayuu sababay. Inaan ahaano dad aan aqoonin jihada ay u socdaan, macnaa jihada ka yimaadeen. Shaladii dhow waan ilownay, shaladii dhoweyd waan ilownay. Tigreegii TPLF waxa nagu soo baa daw ooyaya, way ilownay. Kuwii ka horreeyay waan ilownay. Ingiriis baan ilownay waxay nagu sameeyeen. Dad aan ahay aqoonin meesha ka yimaadeen baan nahay. Waxaan aqaana dad aan aqoonin meesha hadda ay joogaan. Waaqica xaqiiqada ma fahansanin, ma garana waaqica xaqiiqaan ku noolahay. Waxaana sababay waan garanaynaa. Sidoo kale waxaynu nahay dad aan garanaynin kaynaanka lagu jira meesha ku geedi furan doono. Halkaan u soconno ma garanayno, meeshaan ka nimidna ma naqaano, halkaan joognana ma garanayno, meeshaan u soconnana iyadana dee kaba sii daranba. Maxaa xal ah oon u arkaa oo qodobka lixaada waxa weeyaan xal waan u arkay? Kow, wacyigelin in la sameeyo qoto dheer oo sida hadda ay walaaladeen Naba TV ay u sameeyeen. Aan jeclaan lahaa in SRTV, Universal TV, social media wax ku qora, dhammaanteen aan u wada guntano, si qoto dheer loo sameeyo, dhinacyo kala duwan taabanaysa. Waxaa kaloo jeclaan lahaa iyadan oo macnaha talabixinta ka mid ah in la sameeyo jihayn iyo hoga tusaaleyn la siiyo ay sameeyaan inagoo culimada ah, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo dadka waxgaradka oo dhan ay u istaagaan. In aan sidoo kale tusno dhalinyarteenna, aan u abuuro in aan tusno, sorry, inaan dhalinyarteenna tusno inay hog dheer kusii dhacayaan, xaqiiqada aan ilmaheena ka qarin, dhahna: "Aabo, anu waxba kuma qaban karayo, waddadii wataa." Dhalinyarta runta aan u sheegno, hog dheer inay ka laalaadaan. Manaca dhalinta waa khaa'imina bay ka dhigan tahay. Yalaan khaa'imin, xaqiiqada aan u sheegno dhalinyarteenna. Ceel uma qodno, ceelyana uma maqno, aan xaqiiqada u sheegno. Sidoo kale in aan han sare dhalinyarteena u abuuro, ahdaaf yaryar marka hore ilmaha dhalinyarta da'diisa qaadanayso tu dhexdhexaada, marka dambe ahdaaf waaweyn loo abuuro ayaan ku talin lahaa. In aan samaysano manhaj midaysan oo lagu kobcinayo kobcinta garaadka dhalinyarta iyo qoysaska labadaba aan samayno. In aan si gaara inaan ugu dhaadhacno oon ugu daadegno, wacyigelinteena u samayno ku talin lahaa. Sidoo kale dadka miyiga jooga, tuulooyinka jooga, leanna dadkaasi waa dadka hadda ugu badan ee dee la qabsaday, cilmina uusan gaadhin. Waxaa kaloon dardaaran marka u diri lahaa, taasi waa tala bixintaydii iyo saan u arkay dhibka u geysanayay. Dardaaranka waxaan u diri lahaa waa aqoon-yahanka, waa shacabka si guud, waa culimo owdiinka, waa waalidka wax dhalay iyo dhalinyarada. Haddan waxaan jeclaan lahaa haddii waqtiga wax iga hadhay, waa ii hadhay qodob yar oo ka kooban. Kow, dardaaranka ku socda dhanka aqoon-yahanka waxa weeyaan, waxaan dhihi lahaa in aan samayno cilmi baaris dhab ah, kana turjumaysa xaqiiqada, kuna qoran afka hooyo. Xaqiiqan dad research sameeyaa jira.
Laakiin researchiga dad kale wax lagaga daydaya, Ingiriis baa lagu qoraa, dadkana Ingiriis maba akhriyaan, Soomaaliga ma la akhrin, maxaa Ingiriis ma leysaan? Cidda la hadlayaay waa inay ku fahmi karto, adiguna aadan wax ku doonaynin. Waxbaa lagu doonaya, proposalkan waxaa loo geynaya dadka, lacag baa lagaga raadinaya. Kaasna ma noqonaya cilmi baarisna ma noqonaya, naga nama qusa. Cilmi baaris waa wax xaqiiqa, fact la raadin, fact lama raadiye, proposal la qoraa ujeedooyin kale leh intooda badan. Inaan ku kalsoonaano wixii aan haysano, aqoon-yahanka ahaan dardaarankaan siinay. Waxaan haysanaa caqligeennii, laptopkaad haysataa kugu filan yahay, dhaqaalaha haysataa isku filaysii, inaadan cid sugin ood oranin fund baan la ahay. Fundigu macnihiisu waa tuugsi dadban weeyaan. Qarafaysigiiba magaca laga bedel, fund baa la yidhi, fund baan raadinayna, ayaa laga raadinaya? Su-aal muhiim soo ma anaa fahanna weeyaan. Inaan soo saarno awoodaheenna, isna kaashano awoodda dhabta qof walba ku jirta, inaan soo saaro qof walba wuxuu mawhib Ilaahay siiyey, inaan aqoonyahanka mawhibada dadka kasoo dhex saaraan. Dardaaranka aan u dirayo dhanka shacabka waxa weeyaan, shacabka waxaan leeyahay, ama qaxda cunayso cunay si guud, noolaha saddex bay culimada qaarkood u qaybiyaan. Nooluhu waa saddex jira koonkan. Kule sheekh baa jooga, Sheekh Cabdikariim sixi doona insha Allah. Waxa weeyaan waa qayb la siiyey caqli oon la siinin shahwad ma laha. Qaybna waxaa la siiyey caqli iyo shahwad baa la siiyey, labadii waa lasoogu daray. Qaybna waxaa la siiyey shahwad besa la siiyey, caqli lama siinin. Waxaa la yidhi marka, waxay dhahaan culimadu, marka sheekh baan ku qabsaday, waxaa la yidhahdaa culimo, waxaa la yidhi hadduu qofka, waxaa la yidhi caqligiisu kan shahwada la siiyey horta keliya waa malaa'igta, sorry, kan la siiyey caqliga besa waa malaa'igta weeyaan, caqli bes ayagu leeyihiin, Ilahay ma caasiyaan. Marka qaybna waxaa la siiyey caqli iyo shahwada, waxa weeyaan waa basharka weeyaan, waa insaanka, waa ibni aadanka weeyaan, wuu imtixaamaya marka halkaa isaga maana imtixaam la soco. Marka waxaa la yidhi caqligiisu haddii uu ka xoog bato shahwadiisa, rabitaanka, shahwada lagu sheegay waa rabitaanka, waa waxyaalaha hadda laga hadlayo ee faraha badan ee macnaha inuuna xadka inuuna tallaabo, waa shahwaadkiisa. Hadduu caqligu xoog bato, malaa'igtu ka mid noqdaa. Macnaha Nebi Maxamed sal alla slam inuu dhaho malaa'igta saa ka fadli badan, maxaa sababay? Caqligiisa ayaa wuxuu ku xoog batay shahwadiisii. Macnaha Nebi Maxamed sal slam caqligiisa xoog badnaa, shahwuu lahaa, bashar buu ahaa, soo ma? Haddii haddaba caqli, haddii shahwadaadu caqligaaga ku xoog bato, rabitaankaaga ah macnaha, haddii rabitaanku xoog batana, waxaad ku biiraysaa xayawaanka, oo maxaad noqonaysaa? Bal hum adallu sabiil, xayawaankii baad ku biiri. Haddii laakiin haddaan qofku uu daalaa dhaco marra uu xaggan marra kaco, dhadhaxaadka ibni aadamkaan ahaanaynaa. Taas waa dardaaranka guud aan bulshada u dirayo oon u baahnahay inaan fahano. Dardaaranka aan u diray dhanka culimadu waxa weeyaan, kow, waxaad ogaataan culimoy, ummaddan cidda sida dhabta u sixa karta, hoggaanka dhabta ummaddan ay leedahay idinka idin aaminsan tahay. Si dhab waxa loo aaminsan yahay halka la qaadanaya waa culimada weeyaan. Culimada ha ogaato, waxba siyaasiyiinta iyo aan lagu wareegeysan, siyaasi waxa qalday, culimada wax sixi karta, waxna qaldi karta. Culimada ha noqoto tusaale fiican. Waxaan leeyahay bulshada aan caawino oo aan u dhisno qaab nololeedka bulshada iyo guryaheena aan samayno, inaan dhalinyarta u furro xarumo lagula taliyo guurka ka hor iyo xilliga guurku dhacayo iyo xilliga guriga leesha khilaafaadka dhacay. Lan waxaan ognahay bulshada waxa burburinaya waxayaan waa guriga waa burburaya. Inaan samayno waa culimada laga sugaya. Waxaan leeyahay Allaha intaan kaga cabsano arrinta aan samayno. Dardaaranka ugu dambeeya wax ku socda dhanka waa, sorry, ka labaad, ka ugu dambeeya ka horreeya dhale waa dhanka waalidka weeyaan. Waalidka waxaan leeyahay inaan barano tarbiyadda awlaadda, aan barano marka inagu intaanaan dadka wax tarbiyadayn, inagu marka aan tarbiyadda barano. Haddaadan baranin, dhegeyso at least awlaadda intaan tarbiya, qof aan isagu tarbiyadsan waxbuu tarbiyadayn karaa? Maya. Awlaaddeena marka hore inagu aan tarbiyadda qaadano. Waa sheekhu, hooyadu, aabbo isoo tarbiyadda ha qaato, ha dhegeysto. Then tarbiyaddan waxaa loo yaqaana mina salaada loo tukada, soonka, no, waa tarbiya, waa barbaarin weeyaan. Ilmaha in la koriyo, caqliga laga koriyo, fikirka laga koriyo, jirka laga koriyo, macnaha la barbaariyo ilmaha. Marka inaad taqaano marka hore see wax loo barbaariya, inaan waqtiga la qaadano carruurteenna, inaan hooyooyinka iyo xaafadda guriga aan ahmiyad siino, la qaadano waqti muhiima. Dardaaranka ugu dambe waa tan dhalinyarta ku socota oo aan leeyahay samaysta xirfad aad adduunka ku dhex joogtaan. Qof bilaa xirfad adduunka waa macnaha waxa weeyaan waa gaari bilaa taayira weeyaan. Gaari bilaa taayir ma dhaqaaqaya? Gaari bilaa mashiina tahay. Xirfad lagugu yaqaano oo aad gaar ku tahay samayso. Wiilasha hadda kamarada xirfad baad leedihin, ficlan waan ku faraxsanahay. Doctor xirfad buu leeyahay, sheekh xirfad buu leeyahay, diin buu dadka baraya, waa qof wax ku mashquulsan. Laakiin qof bilaa xirfada waxaan ku tilmaamo ma garanayno. Xirfad samaysa. Waa inaan dhab u wajahnaa nolosha dhalinyaro casriga ee la joogo. Dhab u wajaha, waxba cidna xagga dambe ha dhiganin. No, aduu u dhigo sadriga, laabta u dhiga, maxay waaqaca jooga xaqiiqiga. Waxaa loo inaan barano sidoo kale barta qaabka loo maamulo guryaha guurka ka hor. Intaydan guursanin ka hor, gurigu muxuu yahay barta, waa in la daraaseeyo.
Haddaad ganacsi bilaabayso, waxaad raadsantaa inaad samayso marka hore yara indha indha, soo ma? Guriga ka hore, gurigu muxuu yahay inaan barano weeyaan. Sidoo kale inaan barano tarbiyadda awlaadda ka hor intaan awlaad yeelin. Ilmaha markaad dhasho dad ku baraarto ka hor, adiga ilma isku daa noqotaan, adiga ilma isku daa noqotaan ka hor, haddaad isku cashirtiin isku daa baa tihiin. Hadda maanta waalidka qaarkood awlaadda iyagaa ka hooseeyaba, waa ilmuhu madrasada wax ka soo qaataa, masaajidka wax ka soo qaataa, kana intiina ma haysto. Waxaan leeyahay dardaaran guudan oo dadka u dardaarmaya wax weeyaan, waxaan idin dardaarmayaa midnimo, isjacayl iyo Allah ka cabsi subxaana wa tacaala. Allahu akbar, billahi tawfiiq.
Maxay tahay fariinta aad u direysaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan cunista amaba isticmaalka qaadka?
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan odhan lahaa dardaaran gabagabadii si arrintaasi mashaakilkaas qaadka ee caafimaad xumada iyo socialka iyo arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka waaweyn nagu haya aan ummaddeena uga bixi lahayd, inaynu istaraatiijiyad ka yeelano arrintaas. Istaraatiijiyadaas oo sidaan sheegnay multidisciplinary ah oo dad badan inay ka qayb qaataan ay tahay dowladdii, mujtamacii, bulshada rayidka, bahda caafimaadka, culimadii, waxgaradkii, kulligeen aan ka qayb qaadanay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in xafiiska arrimaha bulshada ee iyo inta aynu sheegnay inay dhiirigeliyaan miidiyaheenna, sidaan hadda Nabad TV u dhiirigelinayso oo kale aan dhiirigelin dood cilmiyeedyo loo qabto dhalinyarada. Targetka aan ka dhigano dadka hadda aan weli qaadka bilaabin. Dadka qaadka bilaabay waxaa laga yaabaa, sidaynu sheegaynay, dhibaatooyin badan baa iska jira bulshadii, dad qaadkii oo jooga, withdrawal syndrome-ka aan sheegaynay, xanuunada ruux markuu qaadka iska daayo iyo laqabsigiisi iyo dareemayaasha uu dareemayo. Marka dadka inaynu targetkeena asaasiga ka dhigano dadka aan weli bilaabin da'yarta ah, iskuullada iyo waxa ka hooseeya, dood cilmiyeedyo loo qabto, iskuullada casharada loogu daro. Maxaan ku idhahdaa, waxaan kaloo odhan lahaa in la asaaso hadday si suurtagasho ururadan la yidhaahdo civil society-ga oo arrimaha bulshada ka shaqeeya oo dhaqamada xunxunkaa sida caadada gudniinka fircooniga oo kaleba, sida hadda xoogga dowladda u saarto oo kale, jaadkan haddii loo saaro isagana faa'iido badan baa laga gaadhi lahaa baan leeyahay. Waxaan kaloo dhihi lahaa in la sameeyo rehabilitation centers, meelo dadka loogu, maxaa la yidhahdaa, rehabilitationka, dib u habeyn ama dib u rehabilitation center, dhaqan adigu dhaqan celinayna dhihin saynu u qaadanayn dhaqan xumaan ka waxaynayno, si ay xanuunka dad buka in laga soo qaado, ruux jaad cuna in ruux buka laga soo qaado. Ruux bukana cay uma baahna, canaan uma baahna, qaylo kale uma baahna, dawo u baahan yahay. Marka xarumo lagu dib loogu daweeyo oo maxaa lagu ilowsiiyo dhibaatadaas ay lahayd laqabsigaasi inaan loo sameeyo. Marka inaha haddaynu sameyno, culimada diintuna ay ka dadaasho, iskuullada lagaga dadaalo, miidiyuhu ka dadaalo, dowladdu go'aan ahaan u qaadato, political decision ay u qaadato inay dadka mujtamaceena dhibaatadan uu ku hayo xanuunka qaadku laga yareeyo, waxaan odhan lahaa inuu yaraan oo laga yaabo inaynu gaadhno xilli laga waayo deegaankeena ruux qaad cunaba, insha Allah. Waadna mahadsantihiin.
Waxaan u kala qaadi lahaa dardaaranka ugu dambeeya ee bulshada labaan u kala qaadi lahaa. Qayb waa qaybta isticmaasha qaadka, qaybna waa dhalinyarada soo koraysa wey. Qaybta qaadka isticmaasha waxaan odhan lahaa, qofka bani aadamkiihi inuu qalad galaay bani aadam buu yahay, laakiin inuu iska sixi waayaa dhibaataa. Marka in aynu ka tooba keenno, Ilaahay uga tooba keenno, waqti baynu ku luminaynaa, maal baynu ku luminaynaa. Marka inaan Ilaahay u tooba keenno ka soo noqonnaa loo baahan yahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa buu Rabbi leh. Waxaa weeye qofka ka baqa Ilaahay hortaagiisa ka baqa, naftiisana ka reeba waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadu waxay noqon doontaa daartiisa iyo daarta qiyaamaha noqon doontaa. Marka wanaha nafsa can alhawa waxa weeye waxaa kowkaa qaadka ka mid ah, waxaanay naftu doonaysay, naftu jeceshahay. Haddii uu qofku naftiisa uu ka reebo, Ilaahay daraaddiina uga reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadu waxay noqon doontaa daartiisay noqon doontaa. Marka qofku ha ka soo noqon lahay dadka qaadka cunay. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa, dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada weeye. Wax kasta oo bani aadam uu gaari karana waad gaari karaysaan, wax kastoo bani aadam uu baran karana waan baran karaynaa. Nin shaacir oo gobaya ah oo caraba wuxuu leeyahay: idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi, fatacmu lmowti fii amrin xaqiirin ka tacmi lmowti fii amrin cadiimin.
Waxa weeye xidigaha meel ka hooseysa ha ku qancin haddaad dhalinyaro tahay. Hadday bani aadamku dayaxa gaadheen, waad gaadhi karaysaa. Hadday baylood noqdeen, waad noqon karaysaa. Hadday injineer noqdeen, waad noqon karaysaa. Hadday dhakhtar noqdeen, waad noqon karaysaa. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa hankiina kor u qaada, meel hoosena ha ku qancina. Sababtoo tahay waxa weeye inaad wax aan macno lahayn waqtiga aad ku lumisid iyo wax macno leh inaad waqtiga ku lumisid, labaduba waa isku mid weyn, waqtigu waa socdaan. Marka intaasaan odhan lahaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Ani kolley halka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa isleeyahay inaan ogaano inaan dhammaantiin wada mas-uuliyiin nahay, bulshadaas ay u dhan tahay, qof kasta oo mas-uuliyaddiisa u qaato. Si gaara waxaan aad u jeclaan lahaa in baraarujinta noocan oo kale ah iyo wacyigelinta noocan oo kale ah aan joogteyno. Dardaarankeenu waxaan lahaa Naba TV baan usoo jeedin lahaa inay noo joogteyso, wayna intan ku ekayn inay wax shaygu markuu joogto noqdo waa lala qabsadaa waaga dambe oo dadku way dhagaha u furmaa. Markay nagu celceliyo ilaa ma dadkana inaga maqlayaan inaan ka daalin oo anaan waan samayn ayadaan ku daynin. Maanta dad Sheekh Cabdikariim iyo doktorka aad u yeedheen iyo Haashim bedela dadka kale, xataa dad cuni jiray oo tusaale ahaan daayo oo kale intaad u yeedhaan dhibaatada iyaga kuwaasaa si laga yaabaa inay si dhab ah u fahmi karayaan inaad nagala soo qayb gelisaan baan jeclaan lahaa, ood waxaan joogtaysaan gobolladii la tago, TV-ga dadka lala dhex maro baan aad u jeclaan lahaa. Kulley waa meel fiican baa taagantii, waan dhiirigelinayaa, taasaan kulley ku dardaarman lahaa.
Aqoon-yahanka, culimaaudiinka iyo qaar ka mid ah howlwanada dhinaca caafimaadka ayaa dhammaantood isku raacay in cunidda amaba isticmaalka qaadku uu yahay uu dhibaato ba'an ku hayo bulshada. Dhibaatada ugu weyn ee uu geysto ayaa ah dhaawac uu gaadhsiiyo caafimaadka qofka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ee saaxiibaday Bile iyo Cabdirasaaq Shiine oo dhinaca duubista iyo kaamirada inoo kala waday. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga hawada dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Alla.